Wararka ka imaanaya deegaan xeebeedka Gudhaa ee maamulka Jubbaland ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay ka dhaceen howlgallo kala duwan oo ay iska kaashanayaan ciidamada kumaandooska Danab iyo sidoo kaleeto ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. Wararka ayaa sidoo kaleeto waxa ay sheegayaan in ciidamada ay gacanta ay ku soo dhigeen meydad kor u dhaafaya ilaa iyo 24 meyd oo ah xubnihii kooxda Al-Shabaab ee ku dagaalamayay deegaanka Gudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kaleeto ciidamada ayaa xaqiijiyay inay gacanta ay ku dhigeen laba nin oo dhaawaca, kuwaasi oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee duulaanka ku soo qaaday deegaanka Gudhaa ee jasiirad xeebeedka gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kaleeto xogaha aynu helayna ayaa waxa ay tilmaamayaan in gaadiid dagaal lagu gubay duqeymo kala duwan oo ka dhacay duurka fog ee Gudhaa, kuwaasi oo ay iska kaashanayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto kuwa dowlad goboleedka Jubbaland iyo saaxiibada caalamka ee dowladda federaalka Soomaaliya ka taageera dhanka iyo hawada. Gaadiidka ay gubeen duqeymaha ayaa waxa ay gaarayaan ilaa iyo 10 gaadiid, kuwaasi oo isugu jira noocyada kala duwan ee gaadiidka kooxda Al-Shabaab ay u isticmaalaysay dagaalka ay ku soo qaaday deegaan xeebeedka Gudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kaleeto ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa xaqiijiyey inay ku daba jiraan Fu'aad Shongole oo ay sheegeen in uu yahay dhaawac, islamarkaana uu ku dhaawacmay dagaalkii ka dhacay deegaanka xeebta ee Gudhaa ee gobolka Jubbada Hoose, kadib duulaan oo halkaasi uu ku soo qaaday xubno uu isaga hogaaminayay iyo sidoo kaleeto xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Fu'aad Shongole ayaana dagaalkaasi ku dhaawacmay, waxa ayna ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee kumaandooska Danab iyo sidoo kaleeto kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ay sheegeen inay ku daba jiraan Fu'aad Shongole, islamarkaana ay doonayaan inay gacanta ay ku soo dhigaan isaga iyo sidoo kaleeto xubno kaleeto oo dhuumasho ku jooga duleedka deegaanka Gudhaa ee gobolka Jubbada Hoose, sida ay tilmaameen saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Isku soo wada duubo, maalmihii ugu dambeeyay ayaa deegaanka Gudhaa waxaa ka socday howlgallo kala duwan oo ay fulinayaan ciidamada kumaandooska Danab iyo sidoo kaleeto kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland.